Haye, marka waxay sheekada noo maraysay gurigan antufaasku u qaatay aad baabi'isay. Maxaa u baabi'isay? Ma masayr baa ku hayay? Maxaa isaga xanaaqsaneed? Ma qof kibirtaatoo kibiraa u saaminaysay? Ma adaa go'aansatay inaad gurigaas aad dhibsatay qalbiyan oo inaad arkin mar dambaad rabtay? Maxaa kaa qaldanay? Fahamsii.
Adeer, guriga markaan jijibinaya annagoo arrimo fara badan ayna dhex mareen, dhexdeena mareen oo erayo qaldan oo isoo dhahay. Aa guriga anoo meel kale u socdaan wacay, guriga u joogaa inta la dhahay. Waxaan dhahay marka guriga, waxaa dhahay guriga maa xal naag la jiifataa dhahay, aa la jiiftaa gurigeyga aa kasoo taga, xal naag la jiiftaa soomaana ku dhahay. Markaasuu wuxuu iigu jawaabay in adeerteeda gurigaada xunoo jufalkee ma u baahna, way iskala weyn tahay. Aniga jufalka in adeertiisa dee u baahneen, anima u baahnaan kara.
Laakiin guri qurux badan oo agow.
Waxaas guri maaha, jufal xun waay. Wuxuu in adeertiisa ugu nacaaya oo maxay ku nacday? Ani ma qabiyo guriga.
Ina adeertii maxay tahay? Ina adeertii maxaa ka gala gurigaaga? Naakar miyuu qabaa? Kula qabaa?
Yacni waxaa dhahay macnaha haa, arrimaha hore u jireen maku dhihin oo arrimo fara badan waayo, dhowr jeer ay ku dhaceen.
Adiga ma naakar lagula qabaa? Hadalkii caddee.
Dhowr naagu ila qaba, haa.
Ma naakar lagula qabaa? Ma hadda uu kula guursado mise hore u qabay?
Naagtan dhowr sano inuu ila qabay arrintan. Anigana social media waxyaalaha qaar hooyaday ee xanuunsan aniga oo ogoontanimo igu soo korso, rafaad igu soo korsay, problema u diidanaay arrimaha dhan social media aan ka ilaalin jiray, laakiin naagta wuu igu dalwaday. Lambarkiisa xitaa magacnin inuu ku qorto uu hadda ka hore uu keeno.
Ya adiga marka waa maseertay.
Lambarkiisa hadda ka hore.
Adiga marka waa maseertay.
Adeer dee mas kaas camal maseer ma la dhaha adeer, wax reality hortaada yaalaan waa indhaha uu qof iska tiri karin.
May, waa ogaha, laakiin micnaha in lagula guursado ma jecli soo maaha? Naagaha in lala guursado jecel ma tihid.
Adeer, waa afar ninka rag ilaah afar u baneey, wuxuu rabay ha guursado, laakiin yuusan kan qofka kale yuusan kuu bahdilin.
Okay.
Macnaha in adeertay waxaada jufulka ma u baahnay waxyaala qaar.
Ninka hadda isagaa kaa soo hor dacwooday, soo dacwaahu la soo xiriir maxkamadda, wuxuu dhahay wuu sheegi doonaa waxyaaba badan oo kugu soo eedeeyey. Waxaa ka mid ah kaamirada uu ku shaqaysanayay inay xitaa jijibisay. Marka alaabaha jijibisay maxaa ka mid ahaa? Ma guriga
Alaabaha kaamirada oo ku jirto sax waay.
kaamirada ma baabi'isay?
Haddee kaamiradu wuxuu igu qayaano, qayaanada ay ka bilaabatay kaamirada waay.
Micnaha qabka uu ku shaqaysanayo uu ku soo daakumaa ka dhigtay. Kaamirada waa qaali, soo moogid?
Codka xumaa.
Lacag badan bay ahayd kaamirada.
Kaamirada adeer, kaamirada baddaas waa la yaqaanaa, qof walba og. 6 saac hadaa la gaara waa xiran tahay kaamirada. Heer wuxuu gaaray anoo hurda uu baxa uu hore u qaata 8 saac, 7 saac marka soo kaca albaabka gargaraacmadiisa ama furaylo ama albaabka uu soo gala aa dareema aa soo kaca. Xagga xilligaa ka imaadaana, xilligaan shaqaa ka imaada, koorsaa u balansanaa in la yidhahaa, koorsadina aan laga imaanin, kaamiradan uu garab ku wada.
Marka meeshay balaayada kaa soo raacdo waa kaamiradaa leedahay.
Balaayada dhanba kaamirada iga soo raacdaba.
Marka kaamirada ma garaacda, ma jukaysa?
Waa jijibi.
Mise hal maraad tuurtay?
Hal mar see u tuuraa.
Haye, maxaa samaysay?
Kalaa kaga garaaca, kalaa ku garaaca.
Waayahay, isaga duu yimaado wuu hadli doonaa. Intuusa asaga hadlin, adiga aan ku siiya hadalkii. Adiga maxaa maxkamadda ka rabtaa?
Adeer, maxkamadda waxaa ka rabaa ani ninkan bahdilka saas u weyn. Lambarka Cali uu ku qornaayo hadda ka horo social media kuma jirin. Markaasaa soo gala adig 10,000 waxyaala saasaa soo maraysaa qiyaasaha inaa xitaa markaas wallaahi 10,000 wax saas adi wax la sheega caan ma ahayn xitaa inuu marka walbuu soo wac ninka kalsooniyaa siinaa lambarkaa soo dhacaa. Lambarka Cali aa ku qoran, Calina wiil walaalkiisaa la dhahaa oo aniga aanan aqoonin, laakiin askari waa jiraa. Lambarka Cali aa ku qoran, markuu soo wacta ma Cali alla Cali miya? Cali waa walaalkayga, wuu qaali badan yahay, arrimaha ka qasan oo u xaliyaa, la soo carar adi telefoonkayga marka qofkaa ku soo wac ii keen, laakiin ku baashaal wax rabta ku sameyso. Cali markuu soo waca way uga aniga ninkan shaki ma ku qabi, wuu iska baxaa banaankii, wuu iskala hadlaa ninka nin la hadlaa maxay daba dhigaya ani arrinta nina me heena naag buuba ahaaba qofkuu la hadlaa uu Cali ku qoranaa.
Taleefonka yaa iska lahay oo caadi lagu qoray?
Isagaa iskale.
Adiga bale haysatay baasweerka?
Ma telefoonkiisa ma iga ilaali, baasweerkiisa, wixiisa, wax dhan gacantaa ku haaya.
Naagta wax ma soo qoraysa miyaa iyada? Qoraal iyo wax.
Maya, wax Caligaa soo wacaaya ma ogi markaas ayadee wax qoraale maleen, laakiin markii ugu dambeeyey
Caligaas Cali tababaran u ahay. Ilaa horta ku jecel Caligaas, Cali tababaran u ahaa. Tababar sare haysata naagta.
Wax
Sababtoo ah naagaha waxaa lagu yaqaanaa ninka hadday jecel yihiin emoji emoji iyo loof loof iyo calaamado baas iyo waxbay soo dirdiraan, soo maaha?
wicitaan. Sa.
Tan mid oo wax soo diraysa maahay miya?
Caliga.
Gabadhan oo Cali uu ku qortay, gabadhuu qabo hadda waa soo ma Cali wuxuu ku qortay? Wax uu Cali ku qortay
Adeer, Caliga uu Caliga wuxuu ku qortay adig markaa isku fahanay arrinta oo inay ayada tahay waa u malaynaa, laakiin inay ayada tahay mahuba gabadha, laakiin asaga qabo codadkeeda waxay soo dirtay wansii kusoo dirtay.
waa gabadha hadda uu qabo.
Ani ninkan telefoonkiisa weligiis ma iga ilaalinin, wixiisa dhan gacantaa ku haan jiray, wax ma iga ilaalin jiray. Social mediaha dhan waa kana inta i fiirsanaysa 11 qof ah, adi 12 qof ku dhawaada ay fiirsanayaan. Dadka dhan waxay aaminsanaan jireen ninkan ina ani dilaaya, inaa aniga waxyaalo ku sameynaya qalade. Muxuu iska dhihi jiray islaantan waa waxaas ay igu sameysaa, aniga weligay xitaa naag ma. Dadka dhan wuxuu ka dhaadhiciyay ina aniga mucaa qof aa jirinba oo mucjiso asaga ku ah. Qayaanadina meel, kalsoonidina meesha kale iga sii.
Waayo, waxaa ii sheegtaa adiga hadda waxaa maxkamadda ka rabta sheeg, maxaa ka mid ah?
Inuu madaxeyga adeero ninkaas aniga uu iga dhuuntay, Xamar uu dhinac ka galay, ma ka soo aqaani magaaladu ku dhuuntay. Markan dhaa walaalo madaxeyga sii qaaliya barbale inaan magaalka geliyo ma rabi aa dhahayna, wuxuu dhahay haanta dheeraa joogaa, kaale ayadaada qaada, haanta dheer haddaa lagu isku keeni karta kaale maa uu dhahay.
Haye.
Haddee ninkan nin oo aniga marna igu bahdilaaya kama yeelaya.
Aniga iyo adiga waxaa waaye toos inaan wada hadalno.
Marka ninkaan madaxeyga
Fiiri adeer, wax oo berito waxaa la hayso isbuurta hees halayn. Waxaa rabtaa inaan ninka ku ganaaxo oon maseerti kaaga qaado oo isku laabatiin, mise inaan nin kala tagta waa kaa go'aanta, waa kaa go'aan. Hadalka inuu caddaada la rabaa.
Adeer, waa iga go'an tahay kan asagoo faqiir ahay oo waxba haysanin oo dabadiisa qalalneeduuba kibraba. Adeer, kan waxa oo faa'iido ma kasoo socdaan oo qayaano ii daadi oo erexumo iisii raaciyey.
Okay, sheekan kuu sheegaa. Gabar baa ila soo xiriirtay.
Haye.
Gabadhaas waxaa u sheegsanahay inay qofka Cali ay tahay ayada.
Maxay rabtaa?
Gabadhaas waxay rabtaa inay kula hadasho adiga oo lifeka lagu soo saaro.
Maxaana ida hadalkeeda naga dhexeeya gabadhaas?
Waxay tiri waxaan rabaa aniga inaan la hadlo ninka, xitaa iguma soo xirin iyo laakiin si madax bannaan ila soo xiriirta maanta.
He, ani ayada maxaa naga dhexeeya? Ani ninkan xitaa waa u daaya, qashin la tuuru iga yahay, xaqaada duurkeeda ka raadsata. Maxaa ani ninkaa naga dhexeeya adeero? Nin oo saan maanta ii qayaanay biri muxuu igu samayn karaa? Oo aniga adeer oo wax walba fiiri, telefoonkayga xitaa 8 saac habeenimo annagoo meel bootira sawiraani wax u aadna aa waxaana la duubaa iyo kan lama duubaayo darteed telefoonkayga intuu iga marooji uu iga qaado uu laamiga dhexdiisa 8 saac habeenimo uu gurigiis ku hoyda mooto raacanan haysan uu iga dhaqaaqa laamiga Banaadir dhexdiisa, waa 8 saac habeenimo.
Adoon baa u raaxaysan adina xaggee degantaa markaas?
Cabdicasiis Liido agteeda.
Asagana xagguu aaday habeenkaas?
Yacni xaafaduuba aada, telefoonka intuu iga maro waxaana la duubaa lama duubaa waa la duubaa, jaf mooto lee lagu dhacay, waaba la telefoonka lala tagay. Markaas inuu Cabdicasiis aaday ma aaminsanaa, laakiin markii dambe oo aniga xaafadda aaday aa ogaay.
Adiga xaggee taaganta marka?
Laamiga dhexdiisaa taagan markuu mootada iga moobeelka intuu iga maroogsado mootada ku dhacaaya uu gacanta sii kala tuuraya.
Marka meeqay kuu jirtaa?
Dee Cabdicasiis iyo Banaadir cabaara isku jiraan dhexdooda habeenna Xamarweyne aaba haddaaba luuqyadeeda la mar halista Banaadiraa jooga haa, Liidana waa mee ku taala Kaaraan agteeda.
Meeqo? Haa, Banaadir baa joogtaa. Haa, Banaadir. Marka habeenkii see ku hesho marka lacag iyo waxaa ku raacdo bajaaj see ku hesho maadaama teleefon ay haysan waxba haysan?
Waxaa ku helay famil kale oo nala socdo, iyaguna mooto raacaayeen. Aa celi mootadooda, aa celiya dhahay, ha bixina ii raaca na gurigeena aadeen, gurigiina maahan intaa wada aadeyna aan dhahay, moobeelkaygana maka tigi kari aniga. Sidii aa isku raacna gurigeyga aan ku tagay.
Haye. Okay.
Tabartiiba aniga uu igu sii hanaaqa adeer oo igu oo waxyaalo qaar oo qaldan oo dhinta laga sheegi karno dhankaana uu idhahayaa.
Ninkii hadda wuxuu leeyahay anigu waxaan ku shaqaysta ma haysto, from zero aan taaganahay. Marka isagaa la afkiisa ku hadlo. Cali Oslo soo qabo, dollar soo qabo, kor soo saar. Dollar soo qabo, soo boobsii, kor soo saar. Dollar soo qabo, kor soo saar.
Marsiiso kulu wataa.
Laakiin gabadhaa waxay ii soo qoraysaa aniga naagta la qabo, aniga waa inaan la hadlaan rabaa. Ani ma huba inuu tahay iyada naagta lagula qabo, laakiin waxay leedahay naagta i sheegayso waa aniga.
Maxaa ku falaa hadalkeeda? Adeero, aniga ninkaan isagoo quman oon gurigayga wada deganahay aa dhahay afar naagood haddaa biilin karta aa korsan kartaa.
Kaamirada ha furato, wejigeeda bal aan aragno, wejigeeda aan aragno.
War ana wejigaada maba rabin inaan arka, maxaa ku falaa wejigeeda aniga? Qof lagu baadilay wejigiisa maxaa ku falaa?
Haye. Haye. Inay beeshiisa lagama yaaba aysan ahayn, inay beeshiisa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa, of course waa laga yaabaa. Cali marka lambarkiisa iyo markay naagtan soo hadlaysaba sanadii wax la jiraa u dhexeysa.
Shaashadda malyan gurida, shaashadda malyan gurida. Hal mar shaashadda dhag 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 sii maxkamadda. Membershipkana taabta. Hayaha la Axmed Dollar la soo qabto, asagana aan wareysanayno naagta qaba in kale horta asaga aan weydiino. Isaga dacwad akana Axmed Dollar qofkaan miyaa kor soo qoraya kor. Axmed Dollar, Axmed Dollar, Axmed Dollar.
Dollar meesha ma dollar kula.
Shiid miya?
Shiidkaa waa aaba kibri, shiid kibri waa.
8 saac waa labada habeennimo saq dhex midna. Laakiin adiga qof kululaab egta ugu yaa markaan ku fiirsho.
Adeero, haddaa kululahay aniga kol hore taa ceebihiisa aan keeni lahaa. Waxaa u qarina aa ka dara ninkan.
Hadda guriga waa iska jibisa caawa, xagee seexatay guriga maadaama uu kaa jabay?
Intee saaxan lahaa aniga lacagta oo yaroo telefoon simikaarkiisii ku jirta xitaa way iga qaatee. Gabdhaha la jiiftay. Nasab ma ahaane.
Aniga soo u hadlaa qiimay doonaa hadduu si raganimada u hadlo iyo hadduu si nacasnimo ula hadlo, soo kuula hadlaa fiiri doonaa ninka.